Dhaawaca Allaha caafiya agaasimaha telefishanka qaranka Soomaaliyeed Sharmaake Maxamed Warsame ayaa la keenay magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga. Danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Ambasadar Jaamac Cabdulaahi Caydiid, diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda iyo qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee Istanbul ku nool ayaa garoonka diyuuradaha ee Istanbul International Airport kusoo dhaweeyey dhaawaca agaasimaha iyo dadkii la socday. Islamarkiiba dhaawaca agaasima Sharmaake Maxamed Warsame ayaa loo gudbiyey mid ka mid ah isbitaalada magaalada Istanbul, halkaas oo lagula dabiibayo xaaladiisa caafimaad. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Ambasadar Jaamac Cabdulaahi Caydiid, oo warbaahinta qaranka kula hadlay magaalada Istanbul, ayaa waxa uu sheegay in cid walba oo ka qayb qaadatay in dhaawaca agaasima Sharmaake Maxamed Warsame la keeno dalka Turkiga uu u mahad celinayo, islamarkaana si aad ah loola tacaali doono xaaladda caafimaad ee agaasimaha.
Caawa oo ay Khamiis soo geliso, waxaanu ka soo dejinnay diyaaradda ambalaasta ah Sharmaake Maxamed Warsame oo ahaa agaasimihii telefishinka qaranka, oo saaka laga soo saaray diyaaradda magaalada Muqdisho. 1dii habeennimo ayaa laga soo dejiyey Istanbul, isagoo oo miir qaba oo xaaladiisu degan tahay ayaa diyaaradda laga soo dejiyey. Si nabad ah ayaanu isbitaalka u geynay. Waxaa naga guddoomay ambalaas baa lagaga soo qaaday airportka ama madaarka. Iminka waxaa la geeyey ICU-da ama qolka xaaladda gaarka ah ee degdega ah dadka lagu daweeyo. Dhakhtarkii gacanta ku hayay wuxuu noo sheegay inuu fiican yahay, haddeerna ay u bilaabayaan baadhis cusub, xaaladiisuna degan tahay, uuna miyir qabo. Bulshada Soomaaliyeed, qaraabada iyo asxaabta, waxaan u sheegaynaa in Sharmaarke uu isagoo nabad qabana soo gaadhay. Insha Allahuna waxaa u bilaabmaysa caawa magaalada Istanbul, waxaa uga bilaabmaysa daweyntii. Waxaana u rajaynaynaa insha Allahu tacaala caafimaad deg deg ah. Waa loo wada gurmaday bulshada Soomaaliyeed ee Istanbul joogta, waa la soo gurmaday. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkii nagala qayb qaatay soo dhoweynta iyo dejinta, gaar ahaan Doctor Filson oo dhinacayga taagan, oo runtii la'aanteed hawshan caawa noo qabsoontay ay nagu adkaan lahayd. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa gabarh Soomaaliyeed oo dhakhtar ah oo dhakhtarka noo qabatay, oo ilaa iyo markii diyaaraddu soo degtay ileeya hadda la dhinac taagan, iyo dhammaan howlwadeenada safaaradda oo ila taagan, Ifraax ka mid tahay. Waxaa kaloo nala jooga Axmed oo la socday oo waday bukaanka. Sidaa awgeed caawa waxaan halkan ka sheeganaa in bukaankaasina soo gaadhay, fiican yahayna.
20kii bisha Nofembar ayay ahayd markii qarax argagixiso lala eegtay Allaha u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, halkaas uu ku geeriyooday, sidoo kalena uu dhaawac ka soo gaaray agaasime Sharmaake Maxamed Warsame iyo mid ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Cumar Caaqil, warbaahinta qaranka, magaalada Istanbul, waddanka Turkiga.